Maxamuud Siilaanyo, kaasi oo in dhowaalaba ku maqnaa dalka Maraykanka, sida uu warkaasi magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Qadar Maxamed Cakulle.
Mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga mucaaridka Kulmiye ayaa maanta isu soo bax dhoolatusa kusoo dhaweeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Kulmiye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kadib markii uu soo dhammaystay socdaal uu ku tegay waddanka Maraykanka iyo Etoobiya. Jidadka magaalada Hargeysa ayaa saaka lagu waabariistay iyadoo ay buuxdhaafiyeen taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Kulmiye oo si weyn isugu soo baxay, iyadoo ubaxa ugu muuqa dheer leh ee saaka hadheeyey magaalada Hargeysina uu ahaa calanka xisbiga mucaaridka ee Kulmiye ee ka kooban akhtarka iyo huruudda. Waxaanay mawjado dad ah oo ka kooban qaybaha bulshada kala duwan ee taageerayaasha xisbiga mucaaridka Kulmiye qulqulayeen laga bilaabo xarunta dhexe ee xisbiga ee ku taalla xaafadda shacabka ee magaalada Hargeysa ilaa iyo garoonka diyaaradaha caalamiga ee Cigaal ee magaalada Hargeysa. Soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Kulmiye Axmed Siilaanyo ayaa u muuqatay dhowlatas xisbiga mucaaridka Kulmiye kaga jawaabaya hadalkii dhowaan wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland ku sheegay in guddoomiye Siilaanyo uu aaminsan yahay nidaamka federaalka Soomaaliya, cafisna uu weydiisto xukuumadda Somaliland. Soo dhoweynta xisbiga mucaaridka ee Kulmiye waxaa garwadeen ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye iyo musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga mucaaridka ee Kulmiye iyo mas-uuliyiinta heer qaran, heer gobol ee xisbigaasi. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Kulmiye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa soo dhoweyntiisaasi kadib markii uu soo gaadhay xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa waxa uu warbaahinta uga warramay safarkiisii uu ku tegay waddanka Maraykanka, isagoo geesta kalena dareen ka muujiyey soo dhoweynta uu kala kulmay magaalada Hargeysa.
Muddada aan maqnaa waxaan ku maqnaa dalka America, waxaan sii maray iyagana Etoobiya. Meelaha aan maraya oo dhan waxaan u maqnaa danta reer Somaliland ayaan u maqnaa. Waxaan ku maqnaa inaan bulshada kala la kulmo, inaan dowladda Maraykanka la kulmo, dowladda Etoobiya iyo ciido badan oo kale oo aan soo aragnay inta America aan joognay. Gobollo badan baan tegey, dad badan baanu soo aragnay, dad fara badan baa aad ila shaqaynayay oo reer Somaliland ah iyo xisbiga Kulmiye gaar ahaan. Meel walbana dadku aad iyo aad buu noo soo dhaweeyey. Ee shirarka aanu qabanay, meelaha dadka aanu saragnay ee ka tirsan hay-adaha kala duwan ee dowladda Maraykanka iyo baarlamaankeeda iyo Kongresska iyo kuwa kale hay-adaha kala duwan ee ka wada shaqeeya, intaba aad iyo aad baa noola soo dhaweeyey. Qadiyadda reer Somaliland ayaan ummadda ka dhaadhicinaynay, fahansiinaynana. Waxaanu qabnaa inaan arrintaasi aad iyo aad u weyn ugu guulaysanay oo ay waxtar weyn iyo qiimo weyn u noqon doonto insha Allahu. Farxad aad iyo aad u weyn baan dareemayaa. Waxaa sidaa u sheegtay aan ka markhaati kacaysaa soo dhaweyntaasi, dareenka uu dadweynuhu qabo, taageerada uu xisbiga u hayo, taageerada uu aniga hayo, aad iyo aad waan u qiimanaya. Horeba waan ugu kalsoonaa in ummadayda iyo dadkaygu taageersan tahay. Halgan dheer baanu soo galay, taariikh badan baanu soo wada marray, wax badan baa naga dhexeeya. Waan ogeydeen berigi horena madaxtooyada intii lagaga qaaday waa ogeydeen, iyo sida ahaydba waa ogeydeen. Marka mar walba anigu taageerada dadweynahayga kalsooni buuxana waan ku qabay, kalsooni naga wada dhexaysaa jirta.
Soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Kulmiye ayaa sababtay in xukuumadda Somaliland ay xidho jidka hormara qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa, iyadoo lagu jaray gaadiidka waaweyn ee ciidamada booliska, islamarkaana la dhigay ciidamo ka tirsan kuwa nabadgelyada. Iyadoo markii ay taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Kulmiye oo mawjada ah ay soo gaadheen halkaasi ay ka leexdeen iyagoo aan wax dhibaato ah kula kicin ciidamada booliska, sidoo kalena ciidamada booliska iyo taageerayaashu ay isu gacan haadinayeen. Isu soo baxanaya duhurnimadii waxa uu kusoo gabagaboobay hab nabadgelyo. Khadar Maxamed Cakule, Universal TV, Hargeysa.
Qaybtii labaad ee.